They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، darsigeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa Ramadaanka iyo Qur'aanka. Ramadaan waa bil barakaysan oo sanadla ah, oo ah mawsim mudan dadka muslimiinta ahi inay ka faa'iidaystaan, inay ku camiraan cibaado iyo khayr, in ay ka mid noqdaan kuwa la aqbalayo sowmkooda. Qur'aanka oo isaguna ah yacni hanuun iyo nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan u soo dejiyey. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan iyo Qur'aanka cilaaqo ama xiriir weyn baa ka dhexeeya. Waxaa taas kuugu daliila habeen bisha Ramadaan ay tahay 17, 17 ay tahay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu 40 sano jiro, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idnay in la soo dejiyo nuurka, in la soo dejiyo Qur'aanka oo loo soo dejiyo arlada oo lagu soo dejiyo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nebiga waxaa u yimid sala allahu calayh wasalam Jibriil calayhi asalaam. Siduu nebigu ka warramay sala allahu calayh wasalam, wuxuu leeyay Jibriil wuu i qabtay, wuu i ciriiriyey, aad iyo aad buu i ciriiriyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi iqra', akhri. Markaasaan waxaan idhi buu leeyay nebigu sala allahu calayh wasalam, maa ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo. Ilaa saddex jeer ayuu nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, Jibriilna marna uu i qabanayay oo ilahaa akhri intuu isii daayo, anna aan lahaa ma ana biqaari. Marka ayaa waxaa soo degay aayadihii u horeeyey ee Qur'aanka soo dega: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Aayadahaas ayaa nabiga kusoo degay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuu noqday isagoo gurigiisu ku noqday isagoo argagaxsan oo aad iyo aad nabigu u argagaxsan sala allah alay slam, qalbigiisu uu gariirayo. Riwaayadda Bukhaari baa soo saaray, waa riwaayad saxiixa. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam 17-kii Ramadaan isagoo 40 jira ayaa Qur'aanka bilowgiisu nabiga kusoo degay sala allahu alayh wasalam. Aayadahaasaa soo degay oo ka hadlaya yani iqra' bismi rabbika aladii khalaq, yani waxa weeye akhrinta iyo in wax la akhriyo ayaa markaas yani iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Iqra laba jeer ayay markaa kusoo aroortay aayadahan. Sidaa daraaddeed waxay ku tusinaysaa in Ramadaanka iyo Qur'aanka cilaaqo weyni ka dhexayso. Sidoo kaleeto aayadahaas u horeeyey ee Qur'aanka soo degay ee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu alayh wasalam 17-kii Ramadaan isagoo 40 jir ah, nebiga sala allahu alayh wasalam oo ah nebi ra'uuf oo raxiima oo ummaddan u tirid badan, ayaa waxaa lagu soo dejiyey Qur'aankaas cadiimka ah bishaas Ramadaan lagu soo dejiyey. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ayaamaha bishaas Ilaahay uga dhigay ayaamo mubaarak ah oo loo baahan yahay ummaddu inay aad iyo aad uga faa'iidaysato.
Waa ayaamahaas xiriirka samada iyo arladu ay bilowdeen oo ummadda Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam waxyiga loo soo dejiyey. Waxaa intaa kaaga sii daran, xilligaa ka hor isla bishan ayaa Qur'aanku uu soo degay isagoo jumlatan waaxida ah min allawxi almaxfuud ilaa beyt alciza fi samaai dunya. Yacni samadan dhow ee ina soo xigta ayaa la keenay Qur'aanka isagoo jumlo ah, lawxulmaxfuudka ayaa laga keenay. Waxayna ahayd habeen bisha Ramadaan ka mid ah oo ah habeenka Leylatulqadriga. Ilahay baana Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeenka Leylatulqadriga ayaan soo dejinnay. "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, waa habeenka Leylatulqadriga ah oo Qur'aanka lagu sheegay oo khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaas ayaa Qur'aanka isagoo jumlo ah waxaa laga soo dejiyey min allawxi almaxfuud ilaa beyt alciza fi samaai dunya. Sidaa daraaddeed, yani waa mar kale nuzuul ka horeeyey kaa hadda aan horey u sheegnay weeye oo Qur'aanku uu soo degay markaa 17-ka Ramadaan Nebiga sala alla alay slam Iqra ay kusoo degaysan ah, Qur'aankii oo mufasala oo maaragta maxaan ku leeyahay ama hadba qaybi soo degayso, sida Ibnu Cabaas uu sheegay radia allahu canhuma, ayaa soo degayey. Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib radi allahu canhuma wuxuu leeyahay: "Unzila alqur'aanu jumlatan waaxidatan ila samaa'i dunya laylata alqadri, ثuma unzila bacda dalika fi 20 sana." Yani wuxuu leeyahay Qur'aanka asagoo hal jumlo ah oo waslad keliyoo wada socoto ah ayaa Qur'aankii la soo dejiyo, hal jumlad isagoo isku xiran oo package ah ayaa la soo dejiyey buu leeyahay, oo samadan dhow la keenay habeen Leylatulqadri ah. Intaa kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani waxa weeye nabiga sala Allahu aleyh wasalam 20 ilaa dhowr iyo 20 sano ayaa markaa uu kusoo degayey. Atharkaas markaa Nisaa iyo Xaakim baa soo saaray. Ibnu Jariir, Maxamed Ibnu Jariir Tabari, imaam almufasiriin raximah llahu tacaala, isaguna wuxuu leeyahay: "Nuzila alqur'aanu min allawxi almaxfuud ila samaai dunya fi leylati alqadr." Qur'aankii ayaa la soo dejiyey, yani lowx maxfuudkaa laga keenay, samadan dhow baa la keenay, fi leylati alqadri, habeen leylatulqadri ah ayaa la keenay oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah. Uma unzila ilaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalama calaa maa araada Allahu inzaalahu ilayh. Hadba intii Ilaahay doono ayaa markaa nabiga lagu soo dejinayey sala allahu calayhi wasalam. Marka habeenkaas mubaaraga ay Qur'aanka lagu sheegay, maxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, habeenkaas kunka habeen kunka bilood ka khayr badan ayaa markaa Qur'aanka isagoo jumlad ah lasoo dejiyey wey, oo yani Ilahi subxana wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadr." Habeenkaas waxyaaba fara badan baa dhacaya. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, malaa'igta iyo Jibriil ayaa soo degaya, malaa'igtii baa galaa bixinaysa. Yani habeenkaas maalintiisu haddana waxa weeye waa ka salaamun, habeenka waa nabadgelyo habeenkaas. Salaamun hiya xataa matlac alfajr, ilaa fajarku uu soo baxo waa habeen nabadgelyo ah weeye. Waa habeenka lagu qariyay bisha Ramadaan oo 10-ka dambe ku jira oo tirooyinka isdheer ah: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Halkaas ayaa maaragta maxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qariyey si ummaddu ay u dadaasho bilahaas oo dhan. Sidaa daraaddeed waxa weeye marka Qur'aanku waa nicmo aad iyo aad u weyn, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku galladaystay. Marka bishaas uu soo degay oo bisha Ramadaana oo khayrka fara badan leh, yacni waxaa loo baahan yahay in Qur'aan lagu camiro. Maxaa yeele waa bishaas Qur'aanku uu soo degay labadaa goorba, marna lasoo bilaabay in si tartiib tartiiba loo soo dejiyo, marna isagoo isku xiran laga soo dejiyo lowxil maxfuudka oo samadan dhow la keenay. Sidaa daraaddeed ayaa bishan culimmada qaybtood waxay ku sheegeen shahrulqur'aan, inkastoo la yidhaahdo Bayhaqi xilligiisii baa u horeysay in lafdigaa la idlaaqo, ay culimmada qaybtood sheegaan.
Laakiin kolley uun bishan iyo Qur'aanka cilaaqa aada u weyn ayaa ka dhaxaysa. Sidaa daraaddeed bishan waxaa la doonayaa in Qur'aan lagu camiro, oo bisha Ramadaan dadku ay ku dadaalaan inay Qur'aanka aada u akhriyaan, iyadoo la doonayo mar walba inaynu Qur'aanka akhrino. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam yacni wuxuu ahaa deeqsi, gob buu ahaa, khayrka mid u dadaal badan ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuuse sii dadaal badnaa oo aad iyo aad uu uga sii badin jiray bisha Ramadaan, xataa yalqaahu Jibriil, yani xilligaasoo Jibriil uu la kulmi jiray. Wa kaana yalqaahu fii kulli laylatin min Ramadaan, wuxuuna la kulmi jiray Jibriil oo u imaan jiray habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah. Markaasuu Qur'aanka la daraasayn jiray oo Qur'aankay isla akhrin jireen. Farasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Nebigu waa uga degdeg badnaa yani khayrka oo uga dadaal badnaa yani dabaysha socota oo aad aragtaan marka saadaasha hawada laga waramayo, dabayshu waxay socotaa yani 120 kilomitr per hour, mid intaasay socotaa 70 kilomitr, dabayshaa saa u dheeraynaysa. Nebigu sala allah alay wasalam khayrka waa uga degdeg badnaa. Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Sidaa daraaddeed, maadaama Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam uu ku dadaali jiray bisha Ramadaan oo aad iyo aad usii dadaal badnaa nabigu sala allah alay wasalam, bishan in Qur'aan lagu camiro ayaa la rabaa. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: dalla alxadiidu, xadiidkan wuxuu tusinayaa buu leeyahay, calaa istixbaabi daraasati alqur'aan fii Ramadaan, inay aada u wanaag badan tahay in Qur'aanka la daraaseeyo bisha Ramadaan, iyo walijtimaaci calaa dalika, iyo inay wanaag badan tahay in arintaa loo kulmo, maadaama Jibriil uu imaan jiray nabiga sala allahu alayh wasalam oo Qur'aanka uu maaragta maxaan ku leeyahay la daraasayn jiray. Weliba wuxuu leeyahay Qur'aanka in lala akhriyo oo markaa lala subciyo, ya yacni qof kaa xifdi badan oo kaasii xifdi badan adiga, arrintaa iyada ana yani waxa weye xadiidku daliil buu u yahay, maadaama nabiga sala allahu alay wasalam Jibriil calayhi asalaam oo amiinulwaxyi ah uu u imaanayo Qur'aanka uu la darseeyey. Waxaa kaloo ku jaru leeyahay xadiidka: wa fiihi daliilun cala istixbaabi alikhaari min tilaawati alqur'aani fi shahri Ramadaan. Waxaa kaloo xadiidka ku jira oo xadiidka laga garanayaa buu leeyahay inay wanaag badan tahay in la badiyo Qur'aanka in la akhriyo bisha Ramadaan. Markaasuu wuxuu sheegay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Faatima calayha asalaam ay aabbaheed ka warinayso oo ay tiri, yani uu u sheegay markaa nabigu sala allahu alayh wasalam Faatima ana Jibriila calayhi asalaam, yani Jibriil inuu u imaan jiray oo Qur'aanka la subcin jiray oo la darsi jiray ayuu markaa u sheegay, yani sanadkiiba hal mar. Laakiin nabiga sala allahu alay wasalam sanadkii uu geeriyoonayey wuxuu Qur'aanka la khatimay oo la dhameeyey laba jeer. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Hadalka Ibnu Rajabna Lataa'if Lmacaarifka ayuu ku qoran yahay. Sidaa daraaddeed bishaani waxay mudan tahay in Qur'aan lagu camiro. Dad badan oo muslina ayaa bishaana waxay ku dhaafaysaa musalsalaad, bishaana waxay ku dhaafaysaa maxaan ku leeyahay turub, bishaana waxay ku dhaafaysaa dubnad, bishu waxay ku dhaafaysaa laadhu, bishu waxay ku dhaafaysaa hurdo, bishu waxay ku dhaafaysaa fadhi kudirir. Waxyaabahaas oo dhan qofku inuu ka fogaado ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay bishan waxaa la rabaa in lagu camiro cibaado. Cibaadada lagu camirayo waxaa ugu mudan Qur'aanka, maadaama nebiga sala allahu alay wasalam ba uu sidaas ahaa. Sidoo kale Ibnu Rajab wuxuu leeyahay: wa fii xadiidi Ibni Cabaas, xadiidkii hore Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma laga mariyey, waxaa ku jiruu leeyahay ana almudaarasata baynahu wa bayna Jibriil, mudaarasada dhex mari jirtay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo Jibriil calayhi salaam, kaanat leylan, habeenkii ayuu markaa uu la khatimi jiray oo la akhriyi jiray weeye. Waa kaa waxay daliil u tahay buu leeyahay in habeenka ay xadiidkaas ku jirto calaa istixbaabi alikhaari, inay wanaag fara badan tahay oo la jacayl badan yahay in la badiyo habeenkii, yani min tilaawati alqur'aan ya fii Ramadaana leylan, habeenka Bisha Ramadaan in Qur-aanka la akhriyo, weliba habeenkii in lasii badiyo ayay ku tusinaysaa buu leeyahay. Markaasuu sheekhu waa cileeyey, wuxuu yidhi: faina alleyla tanqaticu fiihi shawaaqil. Habeenka waxaa go'aya waxyaabihii qofka ku mashquulsanaa, shaqadii wuu ka soo tegey, hawlihii wuu ka soo baxay, yabaqii iyo hugunkii magaalada iyo ka socday banaanka wuu ka soo tegey, yani wixii oo dhan way kala go'een. Wayajtamicu fiihi alhamu, markaasaa qofka hamigiisu uu soo ururaa. Waa ka sidaa daraaddeed ayaa markaa wuxuu leeyahay: wayatawaata'u fiihi alqalbu wallisaanu cala atadaburi. Ya yani markaa habeenkii, yani maxaan ku leeyahay, qalbigii iyo carabkii ayaa waxay ku kulmayaan xilliga habeenka marka Qur-aanka la akhriyo tadaburka, inay macnaha Qur-aanka dhuuxaan, sida Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Ya ashaddu waط'an, ashaddu waqcan wa atharan. Yani waxa weeye Qur-aanka habeenka la akhrinayo saamayn gaaruu leeyahay, saamayn gaara ayuu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa la rabaa in bisha Ramadaan Qur-aanka la akhriyo maalin iyo habeenba, oo lagu dadaalo Qur-aanka in aad iyo aad, maxaan ku leeyahay, loo dhammeeyo. Salafka waxay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariista kulligoode, yani kuwa ku dadaala oo ijtihaadaad cajiiba leh Qur-aanka iyo bisha Ramadaan dhexdeeda, yani inay Qur-aanka aad u akhriyaan oo aad ugu dadaalaan bisha Ramadaan ayaa markaa dhaqan u ahayd wey. Sida la sheego, Maxamed ibn Shihaab Azuhri raximah llahu tacaala wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan, haddii bisha Ramadaan la galo, yaquulu, wuxuu ohan jiray: inamaa huwa qiraa'at lqur'aan wa icaamu acaam. Bishan shaqada la qabanayo waxaa ugu muhiimsan qiraa'at lqur'aan, in Qur-aanka la akhriyo. Saasuu leeyay Maxamed ibn Shihaab Azuhri raximah llahu tacaala, sida Ibn Rajab soo guurinayo. Sidoo kale iyo waicaamu acaam, in dadka la quudiyo. Yani dadka dad fara badan oo afka iyo gacanta isla waayey baa jira, oo loo baahan yahay bishaan Ramadaan in loo xilqabo oo la afuriyo, oo nin walbaa gurigiisa uu ku dadaalo intuu awooda inuu afuriyo, oo dadka muslimiinta intay isu tagaan, intii isheli kartaaba intay wax isu geyso, inay dadka siiyaan afur. Reeraha aan heli karin afurka in afurka la siiyo oo suxuurta la siiyo oo loo xilqabo ayaa loo baahan yahay, iyadoo mar walba layska doonayo dadka muslimiinta ah ee tabaalaysan in loo xilqabo. Maxamed ibn Shihaab Azuhri raximah llahu tacaala sidiisaba wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin aad iyo aad, yani dherigiisu dabka kama degi jirin, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka u qoodiya, wuxuu ahaa nin yani maaragta maxaan ku leeyahay, yani malab iyo wanaag dadka ka dharjiya ayuu ahaa. Saa daraaddeed bisha Ramadaan haddii la galo, yani wuxuu oran jiray baa la yidhi, waxaa weeye: inamaa huwa qiraa'at lqur'aan wa icaamu acaam. Hawsha aan qabanayno oo aan bishaan ka shaqaynayno waxaa weeye waa inaan Qur'aanka akhrino iyo inaan dadka aan quudino, icaamu acaam. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa bishan in Qur-aanka aad loogu dadaalo, in Qur-aanka aad iyo aad loo akhriyo bisha Ramadaan. Ibnulxakam wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: kaana Malik, Imaamu Malik raximah llahu tacaala, idaa dakhala Ramadaan, hadduu bisha Ramadaan galo, ya yani maxaa weeye, yafiru min qiraa'ati alxadiid, yani xadiidka inuu akhriyo wuu ka tegi jiray. Inkastoo xadiidka laftigiisu uu fadli badan yahay, cilmiga in la barto oo bisha Ramadaan waxyaabaha mudan in lagu buuxiyo uu cilmigu ka mid yahay, haddana sidaasuu Ibnu Rajab soo guurinayaa in Imaam Maalik uu saa yeeli jiray, inuu saas yeeli jiray. Sidaa daraaddeed yani ma laga fahmayo in cilmiga laga tago, laakiin yani waxa weye bishan in Qur-aanku mudnaan gaara leeyahay ayaa layna dareensiinaya. Iyo dadka mujaalasada ahlulcilmigana yani wuu ka dheeraan jiray. Yani bishan wuxuu u go'i jiray inuu Qur-aanka akhriyo, inuu Qur-aanka akhriyo oo Qur-aanka uu daraaseeyo oo Qur-aanka uu la saaxiibo oo saaxiib gaara uu Qur-aanka la noqdo ayuu ku dadaali jiray. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu xilliga ka faa'iidaysto, maxaa yeelay fursadda ma ogid, Ramadaan dambe ma ku soo mari doonaa, Ramadaan dambe ma kuu imaan doonaa, cimrigu ma ku gaarsiin doonaa, yani ma ogid. Sidoo kale qaala Cabdirazaq, Cabdirazaq isna wuxuu yiri raximah llahu tacaala: kaana Sufyaan Athawri, Imaam Sufyaan raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan, haddiiba Ramadaan la gaaro, Ramadaan uu galo, Taraka jamiica alcibaadati wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Cibaadooyinkii kaleeto oo aadka u shuqlin jiray ya ayuu markaa kuwo fara badan oo aad ugu shuqloomi jiray ayuu markaa soo koobi jirayoo wuxuu u badan jiray xagga Qur'aanka. Yani hadduu xadiid darsi jiray, hadduu fiqhi darsi jiray, yani waxa weye iyadoo ay fadli badan tahay mar walba cilmiga in la akhristo, haddana salafku aad iyo aad bay bishan uga faa'iidaysan jireen. Waxay garteen macnaha ku jira in bishan Qur'aanka lala saaxiibo. Macnahaas ayay aad iyo aad ay u fahamsanaayeen oo ay garteen. Sidaa daraaddeed Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala isaguna saasuu ahaa. Sufyaan laftigiisa isaguna wuxuu yidhi: kaana Zayd Lyaami, wuxuu ahaa isaguna, idaa xadara Ramadaan, bisha Ramadaanba haddii la gaaro, axdara almasaaxifa, yani masaaxiftuu soo ururin jiray, wa jamaca ilayhi asxaaba, asxaabtiisana wuxuu ugu yeeri jiray oo uu ku kulmin jiray Qur'aanka iyo masaaxifta inay la saaxiibaan oo ay Qur'aanka akhriyaan. Sidaas daraaddeed bishan waxaa la doonayaa in Qur'aanka aad iyo aad iyo aad loogu dadaalo, inay dadku Qur'aanka aad u akhriyaan, inay Qur'aanka la saaxiibaan ayaa la doonayaa. Sidoo kaleeto salafka waxaa laga sheegay yani dadaal aad u fara badan oo ay u geli jireen inay Qur'aanka akhriyaan. Kaana Alaswad, Aswad wuxuu ahaa raximahu llahu tacaala, Qur'aanka wuxuu dhammayn jiray bisha Ramadaan ya kula laylatayn, laba habeen oo walba Qur'aanka wuu dhammayn jiray. Macnaato habeen walba wuxuu akhrin jiray 15 juz oo Qur'aanka ka mida ayuu akhrin jiray. Markaa markuu laba habeen walba uu Qur'aanka dhammeeyo bisha Ramadaan, ya meeqa jeer uu Qur'aanka dhammaynaya? 15 goor ayuu Qur'aanka dhammaynaya. Yani salafku say u dadaalayaan fiiri. Innagana waxaa laga yaabaa bishoo dhan inayna soo marto oo aynaan hal mar Qur'aanka dhammaynin. Qataada raximah llahu tacaala isaguna wuxuu ahaa idaa jaaa Ramadaan, haddii bisha Ramadaan uu yimaado, wuxuu Qur'aanka dhammayn jiray fii kulli 3 ayaamin mara, saddexdii maalmoodba mar buu dhammayn jiray, saddexdii maalmoodba mar buu dhammayn jiray. Yani waxa weye bisha Ramadaan 10 jeer ayuu Qur'aanka dhammaynaya, 10 jeer ayuu Qur'aanka dhammaynaya. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa Qur'aanka in lagu dadaalo bishan. Waxaa yaab leh sidoo kaleeto, yani waxa weeye salafka qaar baa laga sheegay in ay Qur'aanka dhammayn jireen, yani waxa weye habeen walba, habeen walba qaar ayaa laga sheegay inay Qur'aanka dhammayn jireen. Rabiic bnu Sulaymaan wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: kaana Moxamed ibn Idriis Ashaafici, Imaamu Shaafici isagu wuxuu ahaa Qur'aanka wuxuu dhammayn jiray, yani waxa weeye bisha Ramadaan wuxuu Qur'aanka uu dhammayn jiray, yani waxa weeye 60 khitma, yani waxa weeye 60 jeer ayuu Qur'aanka dhammayn jiray. Macnaha maalintii laba jeer ayuu Qur'aanka dhammayn jiray Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dadku inay aad iyo aad u dadaalaan, inay aad iyo aad bishan u dadaalaan. Hadday salafkiisaa yeeli jireen, yani maxaa inaga u malaynaysaa? Sidoo kale Ibn Abi Daawuud ayaa laga wariyey bisanadin saxiix inuu Mujaahid raximah llahu tacaala isaguna uu Qur'aanka dhammayn jiray bisha Ramadaan fima bayna almagribi waalcishaa. Cajiib. Marmarka qaybkood waxaa is leedahay mubaalaqaad baa ku jira, yani maqribka iyo cishaha inta udhaxaysa ayuu Qur'aanka dhammayn jiray Mujaahid raximah llahu tacaala almufasir. Wa kaanuu yuakhiruuna alcishaaa fii Ramadaan, cishahana way dib dhigi jireen bisha Ramadaan ilaa habeenka rubciis uu tago. Habeenka marka afar loo qaybiyo, qaybta hore markay tagto ayay cishaha tukan jireen. Ee dadkanu wakhti badan cuntada kuma lumin jirin. Innaga waxaa laga yaaba haddaynu afurka u fariisanno inaynuba ku gaarno 7da fiidnimo wa ziyaado sida cunto loo cunayo. Ya maxaa yeele ma bishan dadku waxay ku camiraan inay cunto cunaan. Ya intaas oo nooc, reerku hadduu $500 biilan jiray, waa in 1000 biilka laga dhigaa. Maxaa yeele waxaa la samaynayaa anwaac fara badan oo cunto ah si ay dadku u cunaan. Markaasaa anwaacdaasaa lagu daalayaa, marba nooc baa la keenayaa, marba nooc baa la keenayaa, marba nooc buu cunayaa, mar shaah buu ku nasanayaa, mar qax buu ku nasanayaa, mar biyuu cabayaa, wakhtigii oo dhan waa tegayaa. Cishihiibu wuxuu tegayaa isaga oo Yani gataati dhaca dharag daraaddeed. Markaasuu wuxuu ku tukanayaa cishaha dhib, markaasuu taraawiixda hadduuba tukado wuxuu ku tukanayaa dhib, qaarkoodna maba tukanayaane, dhiibitooyinka iska fadhiisanayaan. Sidaa daraaddeed bishan inagoo ka hadli doona qiyaamuleylka iyo bisha Ramadaan iyadana cilaaqada ka dhaxaysa, laakiin waxaan hadda ku jirnaa waa Qur'aanka. Sidaa daraaddeed yani Mujaahid wuxuu dhammayn jiray Qur'aanka maa bayna almaqribi waalcishaa, cishahana ilaa habeenka afar meelood marka la qaybiyo qaybta hore ay tagto ayuu markaa cishaha dib dhigi jiray. Sidaasoo kaleeto rag fara badan, Cali Alasdi isaguna saasoo kale u ahaa, yani kaana yakhtimu fima bayna almaqribi waalcishaa fi kuli laylatin min Ramadaan. Habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah maqribka iyo cishaha inta udhaxaysa ayuu Qur'aanka dhammayn jiray. Ya sidaa daraaddeed bishan waxaa la rabaa in Qur'aanka lagu dadaalo. Qaala Malik raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: walaqad akhbaranii man kaana yusallii ilaa janb Cumar ibn Xusein, Cumar ibn Xusein nin ku tukan jiray garabkiisa ayaa ii waramay buu yidhi, fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi: waxaan maqli, waxaan ahaa mid maqla ya yastaftixu lqur'aana fi kulli leyla, habeen walba Qur'aanka isagoo soo bilaabaya. Macnaha waxaa weeye habeen walba Qur'aanka salaatuleylku ku dhammaynaya, habeenka dambeetana wuu soo bilaabayaa. Yani maxaan kule bisha Ramadaan. Hadalladaas waxaa soo guuriyey Albayhaqi fi Shucab Aliimaan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala isaguna wuxuu leeyahay: wa ama aladii yakhtimu alqur'aana fii rakcatin, dadka Qur'aanka hal rakca ku dhammayn jiray, falaa yuxsawna likahratihim, badnaantooda daraaddeed lama soo koobi karo. Famin almutaqadimiina, dadkii hore waxaa ka mid ah ee Qur'aanka ragcad ku dhammayn jiray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu waardaa, saxaabiyu ljaliil. Yani wuxuu ahaa Qur'aanka mid dhammeeya, hal ragco ayuu ku dhammayn jiray. Tamiim Iddaari baa ka mid ahaa isaguna, Saciid ibnu Jubayr raximah llahu tacala baa isaguna ka mid ah. Yani waxa weeye Qur'aanka hal ragcad ayuu ku dhammayn jiray, saasuu sheegaya Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Sidaa daraaddeed bishan waxaa la rabaa in lagu camiro Qur'aan, in lagu camiro cibaado, in lagu camiro dadaal, in lagu camiro yani maxaan ku leeyahay salaatu leyl, in lagu camiro khayr oo aan waktigu kaaga tegin maalaa yacni. Sidaasaa lagaa doonaya. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu aad iyo aad u dadaalo oo uu bishaan ku camiro Qur'aan. Maxaa yeele Qur'aanku waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu inoo soo dejiyey oo aad iyo aad iyo aad iyo aad qaali u ah. Sidaasoo kaleeto Alqaasim ayaa isaguna aabihii ka sheegay, Ibnu Casaakir wuxuu yidhi: kaana muwaadiban cala salaati aljamaca, aabbahay wuxuu ahaa mid aad ugu dadaala salaada jamaacada iyo wa tilaawat alqur'aan, Qur'aanka yani waxa weeye isaga wa tilaawat alqur'aan, Qur'aanka inuu akhriyana wuu ku dadaali jiray. Yani waxa weeye waxaa dabci u ahayd buu leeyahay jumco walba inuu Qur'aanka dhammeeyo. Yani maalintiiba subuc buu akhriyayaa, markuu subacaa dhammeeyo yani waxa weye toddobadii maalmoodba Qur'aanka wuu dhammayn jiray. Markaasuu wuxuu yidhi bisha Ramadaanna wuxuu yeeli jiray maalin walba Qur'aanka ayuu dhammayn jiray. Hadalkaas Imaamu Dahabi ayaa siyarka ku soo guuriyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan salafkii ku dayanno oo aan bishaan Qur'aan ku camirno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in uu cibaadada ina ka aqbalo, uu ina solansiiyo, ina garansiiyo inaynu bishaan ku camirno cibaado ay uu u mudan yahay Qur'aanka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.